محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo halkaa iyo Madiina isagiyo colkiisii u soo dhaqaaqeen, yimaadeen meesha la yidhaahdo Asafra, oo ah halkii qaniimooyinka lagu qeybiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku qeybiyey. Rasuulku markuu halkaa marayo waxa uu jeclaystay in Madiina bushaare la gaadhsiiyo oo warka leh ee wanaagsan iyo guusha muslimiinta la gaadhsiiyo reer Madiina. Marka iyagu maxaabiis bay wadaan, awr bay soo wataan, si degan bay isaga soo socdaan. Markaa laba saxaabi ayuu rasuulku diray, waa Cabdillaahi ibnu Rawaaxa iyo Zayd binu Xaaris. Weliba hashiis iyo neefkiisii Zayd buu dhiibay oo yidhi kaxeeyo Madiine la gaadh. Intaan warka magaalada soo gelin waxay maqleen oo ay hayeen warka ah in dagaal dhacay Madiina. Madiina waa magaalo maatiyeed, gaalo la joogto, niman yuhuuda ahoo magaalada bandariyiin ku ahi, xarfaan ahi ay joogeen. Sidoo kale muslimiin ducafa ahi ay joogeen iimaankoodu. Sidoo kale rag soo bixi doono aynu iminka u tegi doonaana ay joogeen. Marka warka suurada ah meesha yaallay waxa uu noqonayey haddii lays haleelay Maxamed iyo colkiisii la jebiyey, nimankii kunka ahaa ee Abujahal lahaa ee hebelow lahaa, nimankii gowska dambey gashadeen oo nimankii way jebiyeen. Warkaasaa magaalada yaallayay. Raggii oo soo cararaya, gaar ahaan Zayd binu Xaaris oo neefkii rasuulka wataa, markii uu yimi Yuhuuddii iyo Carabtii, mahadsanid walaal, Yuhuuddii iyo Carabtii warkii bay sii faafiyeen. Maxaanu sheegaynay ninkii Maxamed la dil ee dhimay haddii uu nooliyey waa maxay neefkiisoo kan Sayd wataa? Warkaasaa gaadhay. Usaama binu Sayd waxa uu leeyahay markii aabbahay oo Sayd binu Xaaris ah uu yimi magaaladii isagoo uu qofkii ugu soo horreeyey ah, uu guushii muslimiinta sheegay, aad muslimiintu iyagoo farxay haddana aad way qariibsanayeen. Ma kunkii nin baa laga badiyey? Ma kunkii nin baa la laayey? Ma kunkii baa cagta loo joogsaday? Usaama waxa uu leeyahay jeer oo maxaabiistii ay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maxaabiistii soo wada, maxaabiistii ilaa la arkay lama rumaysanoo farxaddu aad may noqon. Markii rasuulka nool la arkay calayhi salaatu wasalaam, markii la arkay guushii muslimiinta, qaniimooyinkanay wataan, maxaabiistan la jiidayo la wado, markaasay qaylada iyo farxadda iyo damaashaadka iyo takbiirtu ay is oogsatay. Waxyaalaha la xusa waxaa ka mid ah Umulmu'miniin Sawda oo xaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah ayaa waxay qariibsatay ama u qaadan weyday aynu dhidhaahnee nimankii Quraysheed, odayadii Quraysh in iyagoo maxaabiisa oo gacmaha iyo luqunta laysku luqunjibaadhay oo ka xidhxidhan oo magaaladii socda. Markaa waa hebel, waa hebel, waa hebel, aad bay u yaabtay. Suhayl ibnu Camar Suhayl ibnu Camar al Yaziid ama Abaa Yaziid ninkii la odhan jiray ayaa oo hor marayay ku tiri, waryaa Abaa Yaziid, ma gacmahaad dhigateen ilaa laydin xidhxidhayo sidan laydiin soo dullaynayay? War maad dagaalantaan intaa ilaa laydin laayo?
Markaa dhiiggii baa yaro dhaqaaqay, ay way yaabto, way u qaadan weyday. Rasuulkii Allah calayhi afdal salaatu wasalaam ku yidhi, naama Ilaahay iyo rasuulkiisa dadka ku diraysa Sawdaay? Maasay naxday, maasay tii, wallaahi rasuul Allah, ismaan ogeyn waxaan ku hadlayo. Iyadu waxay u taqaanay, ku garaadsatay, garanaysaa nimankanoo haybad leh, magaalada Maka laga dambeeyo oo sumcad leh. Qur-aankuna uu ka warramayo Balqiisa markii Nebi Sulaymaan warqaddii u soo diray ayay tolkeedii iyo madaxyaweyntii u yeedhay. Waxay ku tidhi, warqad baa iga timi Sulaymaan, bal arrinka Sulaymaan ka taliya. Nimankii tooqoogii iyo faankoogii bay turiyeenoo rag loo baqamanihiin, hub baanu haysanaa, ciidan baanu haysanaa, haluma jara, rag loo baqamanihiine Sulaymaan iyo waxaanaad ka sheekaynaysaa aan la garanayn, warkiisa ka bax bay ku yidhaahdeen. Waxay tidhi oo Qur-aanku soo wariyey, idaa dakhala muluuku qaryatan afsaduuhaa, kolkay galaan boqorro qaryo jirtay galaan, afweyntay u rogaan, madaxdeedii magaaladaasi lahayd dulley way dulleeyaan oo maxaabiis iyo rag la laayay, rag la jeelo, la xidhxidhay ka yeelaan. Ilaahay aayaddu gebagabadeedu wuxuu leeyay, wakadalika yafcaluun. Ilaahay mufasiriintu waxay leeyihiin Allah intaa dambe leh, intan horena waa weedhii Allah subxaana wa tacaala iyada ka soo wariyey Balqiisa. Haddii ay muluuki boqorro galaan magaalo, dhinaca kaley u rogaan, dadkeygii cisiga iyo sharafta lahaana adillay ka dhigaan dad dullaysan. Markaa Umulmu'miniin Sawda dadkanoo cise leh, sharaf leh, laga dambeeyo, la karaameeyo ayay garanaysaa. Way sawiran kari weyday in raggii maanta maxaabiis yihiin, inay maxaabiis yihiin way sawiran kari weyday. Kam tarakuu jannaatin wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa kam tarakuu, imisay ka tegeen webiyaal, aqallo dhaadheer, cimaarado, hanti, dad afweynta loo rogay buu ka warramaya. Markaa Sawda way sawiran kari weyday jeeroy iyadoon is ogayn Abaayaziid ninka la yidhaahdo ama Suhayl ibnu Camar ay weedhaha ugu tuurtay. Magaaladii waa la soo galay. Maxaabiistii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu faray in si karaamo leh loo ilaaliyo, waayo xilligaa jeel ma jirin, ragguna rag baxsan karaye ma ahayn oo de gaadiid iyo waxbay u baahan yihiin, magaaladuna magaalo istaqaanay ahayd. Isagu wuxuu ka warramay raggii haye ee maxaabiis ahaan u hayey inay cuntada inteeda duxda iyo iidaanka leh ay isaga siinayeen, iyaguna biyo iyo timir cunayeen. Wuxuu yidhi markii ay muddo sidaa igu socotay ayaan xishooday, markaasaan cuntadii ku celiyeen, wardaydina timir iyo biyaad ka cunaysaan, anigana cuntadii duxdeedii iyo iidaankeygii intii dhadhanka lahayd baanaad isiinaysaane cuntada cuna. Markaasay ku yidhaahdeen amarkii rasuulkaanu fulinaynaaye walla inaanan cunayn. Sidii buu ku cuni jiray. Marka wuxuu ka warramayaa karaamada iyo sida maxay ahaydey loo xurmaynayey maxaabiista. Abu Xamid, aan idhahda Maxamed Ghazali, sheekhuna fi kitaabihi Fiqhu Siira, wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa maxaabiista rajuu ka qabay ah inay soo islaamaan. Wakhaaliqu binnaasi bikhuluqin xasan, rasuulku isagaa leh dadka kula dhaqan akhlaaq wanaagsan, waa nooc ka mid ah wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Habdhaqankaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam hormoodka uu ahaa waa ka dadka soo jiidanayey inay qaataan diinta. Markaa Abu Cusayt oo kale sidii wanaagsanidee loola dhaqmay ayaa sabab u noqotay inuu islaamo.
Waa habdhaqankii loo hayey ee aan ahayn habdhaqan maxbuus. Maxaabiista waynu naqaanaa, ninkii soo maray wuu garanayaa ee mar un jeel ama meel galay cuntada laysa siiyo. Ninkii walaashii u tagtay isagoo maxay hayday maxbuusa ay ku tiri waa iska waran, wuxuu yidhi ma og tahay Aamina cuntada cunaa ma laha duxiyo iidaane, ma og tahay askari jaahilaan askari jaahilaan digleeye, ma og tahay garoonka Cadhalaan gaardiyaa subaxdiiye, ma og tahay askari jaahila ayaa amarkiisa qaatay. Marka wuxuu ka warramayaa cuntadu cunaya inaanay duxiyo iidaan lahayn. Walaashii buu ku leeyahay ma og tahay cuntadan cunaa ma laha duxiyo iidaane. Marka rasuulkuna maxaabiistii uu hayey wuxuu ula dhaqmayaa sidii martida. Martidaa la sooraa, la maamuusaa, la xurmeeyaa, cunto fiican la siiyaa, gogol fiican loo dhigaa, si weyn loo soo dhoweeyaa, buuqa iyo qaylada laga ilaaliyaa. Ragganina raggaasay ahaayeen, waana ta keentay inay islaamka qaataan. Dadkii saxaabada ahaa waa inagii ku sheegnay 16 saxaabi ama 14 saxaabi inay shahaadada qaateen dagaalka Beder ku shahiideen. Waxaa ka mid ahaa rag dhalinyaro ah, Xaarisa ibnu Suraaqa Alansaari, nin dhalinyaro ah buu ahaa, dagaalkuu ku geeriyooday. Hooyadii baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam u timi, waxay tihi waad ogtahay rasuulow Xaarisa halkuu igaga yaalay, ee Xaarisa xagguu ku jiraa? Ma janno ma ku jiraa oo ma ka gamcaa? Hooge buu ku yidhi, maxay ahaydee jannaha oo dhan jannooyin dha jannooyin jannadu ku jiraa waa mid dherarkeega iyo ballaceegu leegyahay samadiyo dunyada. Jannadu ku jiraa waa jannatulfardowsa. Ee jannaha oo dhan jannooyin ma ku jiraa dha jannooyin. Waxaad ka muuqanaysaa halkan Beder dadkii tegey siday cisi iyo sharafta u lahaayeen. Kuwii ku shahiiday shahaadada qaatay jannooyin bay ku jiraan. Aynu ballacoogii xalay ka soo warramaynay rasuulku markuu dagaalka ku boorinayey jannadu ugu bishaaraynayey. Raggii noolaa ee dagaalkii ka badbaaday Badriyiin baa la odhan jiray. Hadday xataa gafaan oy khalad sameeyaan waxay ciqaabta iyo faldembiyeedka kaga badbaadayeen oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam kaga badbaadin jiray. War miyaadan garanayn ninkan Beder buu xaadiray, ninkan waa nin Beder xaadiray buu rasuulku odhan jiray. Markaa Beder bay kaga badbaadayeen. Sidaasi la mid ah Cumar ibn Alkhadaab oo kale, markii qaniimooyinkii furashooyinku dhaceen, ragga Bederi ee Beder joogay, saxaabadii nooleed ee Bederiyiinta ahaa, qaniimooyinka siyaadu siin jiray, isagoo leh guushii weyneed ee muslimiinta waa raggii keenay. Waayo muslimiinta ducafo ah soo qaxay magaalo Madiine la yidhaha jooga ayaa hal mar narrationkii isbedelay, directionkii loo socdaa isbedelay. Niman guul ah, haybad leh, guulaystay, meel lagu tiirinayo, laga baqanayo, cadkooga meel la dhigayo ayuu dagaalka Beder kadib noqday. Markaa raggii de guushaa keenay maxay ahaydey de nimin maxay ahaydey bannaan fadhiya ee la mid noqon maayaan. Markii Madiine la joogayna sidaasi la mid ah narrationkii iyo directionkii loo socday iyo haybaddii muslimiinta uu bedelay. Haddaan kafta hadalka dhegta laga turay, haddaan maxay waxba layskaga tirinayn, haddaan maxay ahaydey awal aan la kala baqayn, Beder kadib waa la kala baqay. Carabkii gaalka ahaa muslimiintii wuu ka baqay, Yuhuuddii dadka ku soo dheeraynaysayna rag baqay noqdeen oo kal baqataa ayay yeesheen. Asalkaba Yuhuudi ama kaa baqatay ama kugu durduriday. Markaad u dabadhiliflayso eed waa reer Bani Israa'iil taa hayso, eed waa hebelow hebelowdaa hayso, waxaa maanta qase ka dhacayaa ku dhici. Laakiin markaad raganimadaada tusto, habeenkii baanay seexan waaye oo dhowr iyo toban sanno ama 50 sanno iminkaa kow ah inay magaalooyinkoogana laga qaxo, ay maxay ahaydey seexan waayaan kana baqaan gantaalooyinka Xamaas.
Iminkaa kow Ilaahay ha ku guulay dagaalkaa. Markaa kadib waxaa soo shaacbaxay ereyga la yidhaha munaafiq. Awal waxaa la yaqaanay gaal iyo islaam, laakiin Beder kadib waxaa yimi niman islaam afka ka sheegta baqana oo aan muujisan ujeedkooda, oo yidhaahda wallaahi waa laydin layni. Waxaa oday u ahaa Cabdillaahi ibnu Umaya ibnu Saluul, ra'su lmunaafiqiin buu la baxay. Dagaalkan ka hor thami kalbak yaakulak buu rasuulka ku yidhi, naaxi aygaaga ha ku cunee. Ninka uu ereygaa u quudhayaa waa Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu wasalaam. Nin cidduu kelmaddaa u quudhaya nebigoo hareer socduu odhan jiray neefkaaga urtiisa igala duro, lama kala baqanayno wuxuu doonuu odhanayay. Laakiin Beder kadib inuu meelaha ka gunuuso oo ka gunuunuco oo ka guuxa mooyaane badheedhihiisi waa hadhay, ma badheedhin, hadalkii badheedhihiina waa tegey, ee mowqifkiisina waa caddaysan kari waayey ah inuu gaal yahay ama uu maxay ahayday badheedhihiisa. Markaa rag badan oo isaga atbaacu habaa soo baxay ee afka muslimiin ka sheeganaya laakiin gaalo ah, oo hoosta maxay ahayday gaalnimadoodii iyo maxay ahayday nifaaqooga ka watay, bal ee gaalada muslimiinta kaga dhib badnaa. Waayo ninkii gabyaagii wuxuu yidhi baadida nin baa kula dayday daalna kaa badinay. Ninkani haddii wax kaa lumaan isagaa kula dayday ee kula raadgurayo caynkan, mana doonayo inaad weligaa hesho, waayo meeshay ku dhacaysuu ogyahay. Markaa kanina afkana muslim buu ka sheeganayaa, hoostana wuu kaa gurayaa, gaalkuu fariinta u dirayaa, goljileecaaguu u sheegayaa, libintaaduu diidayaa, guushaaduu ka naxayaa, dhibkaaguu ku farxayaa. Waa sababta Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay asfalu saafiliin, naarta xagga ugu hooseysa munaafaqaa leh. Waayo waa af malab baa la yidhi, uurkana mariid, waxaanuu leeyahay baanu daacad ka ahay. Markaa nimankaasina way soo baxeen. Markaa Madiine gaalo iyo waxaa joogayaa muslimiin iyo nimankanoo labadaba u dhexeeya, habeenkiina kuwaa ah, maalintiina xagganoo muslimiina la tukanayay nebiga, la joogaya, shararka kala soo qayb gelaya, mar kala deerana qolada kale u tegaya. Makaynu ku noqonaynaa. Maka iyo Qurayshi way liiqi kari waayeen jabkii ka soo gaadhay Beder. Awood iyo tamar ay dib isugu soo habeeyaan oy dagaal ku soo qaadaanna ma laha, oo raggii dagaalka lagu yaqaanay, raggii dhiirigelinta lagu yaqaanay afweyntay u go'een. Markaa sidii Nebi Maxamed lagaga aarsan karayo ayay falowgeed galeen. Shirarkoogii waxaa ka soo baxay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ikhtiyaal ama shirqool lagu dilo. Ha la dilo ayaa la yidhi. Markaa Cumayr ibn Alwahab Aljumaxi nin la yidhaha oo Maka raggii dhibka badnaayee sharka badnaa ahaa ayaa wuxuu u yeedhay Safwaan ibnu Umaya. Safwaan waa ninkii aynu shalay ka soo warramaynaye aynu xalay toolo lahayn, isagoo dagaalkii Beder muu gelina makuu fadhiyey. Ninkii socotada ahaa waa ninkii ku lahaa waa ninkan waa nin khalkhalayo dayow baa ku dhacaye, bal Safwaan weydiiya. Isna lahaa aabbaha iyo walaalkaaba meydkoogii waan kasoo dul tallaabsaday. Marka utuntii buu hayaa dilkii aabbihii iyo walaalkii meesha ugu soo dhacay. Cumayr baa iswaraysteen oo yidhi markii dee la yidhi war waan nink sida daarunadwadii lagu tashaday Nebi Maxamed in la dilo, ayay labadini gooni isugula soo baxeen. Safwaan baa yidhi wallaahi in bartaa Maxamed lagu soo dilo aad baan u jeclaan lahaa. Cumayr wuxuu yidhi intan Maxamed ugu taga Maka ayaan madaxa ka soo goyn lahaa, ee laba midun baa i haystaa, ciyaalkaa yaryarna ka tegi kari maayaan dhalay oo biilintoodii baanan uga tegi karayn, daynta hebel igu leeyahayna ka tegi kari maayo. Ee labada haddii meel layga saari lahaa Maxamed anaa soo dili lahaa. Waana nin cawaandiyo geesiya.
Oo dhib badan oo dagaalada Quraysh raggay jamato ahaa ee dagaalada hormuudka u ahaa. Sufyaanna uu garanaya Cumayr Aljuxami cidda uu yahay. Safwaan baa ku yidhi: carruurtaana anaad igaga tegaysaa oo kafaalo qaadaya, dayntaana anaa imika kaa bixinaya, ee Madiine tag, ninkaa maxay meel soo saar. Cumayr inaanu dhalay ayaa maxaabiista Madiine lagu haya ka mid ah. Markaa wuxuu haystaa fursaddii iyo jaaniskii uu ku tegi lahaa ee Madiina, waayo wuxuu iska dhigayaa nin furasho u tegayo oo dee inankiisii soo furanayo, inankiisii soo kaxaysanaya. Sidii buu ku ambabaxay Cumayr. Markuu Madiine saa u soo istaagay ee uu awrkiisii ka degay, uma Cumar ibn Khadaab ka soo horbaxay. Waar maanu Cumayr Aljuxami ahayn? Haa. Seef buu arkay uu sito. Wuxuu wallahi ninkan waxaan dhib ahayn uma socdo. Wuu qabtay. Waar meesha maxaa ku keenay? War inankaygaan u socday. War inaan uma socotin, inaan u socdaa sidan uma jeedin qaarnaado dagaal iyo warma iyo seefa iyo leeb iyo qaanse waxaan iskuma soo hawlee, wax maxaad u socotay? War inankaygaan u socday, inankaygaa layga hayaa. Inamari buu ku yidhi. Masaajidkii nebigu calayhi salaatu wasalaam keenay, nebiguu keenay. War yaa Cumayr buu ku yidhi, maxaad u socotay? Inankaygaan u socday buu yidhi. War yaa Cumayr, war inan umaad socone, maxaad u socotay sheeg. Wallaahi inankaygaan u socday buu yidhi. War adigiyo Safwaan midaan meel gooniye isugu bixin, dilkayga maydan soo qorshay, maanad ku taamin inaan ku siiyo maxay heday dayntana lagaa bixiyo, carruurtana meel lagugu ogaado, kadibna ninkay dilaya maanu adiga ahayn. Cumayr markaa qab bay ka tidhiyo de wuxuu idhaahdaa ma hadhin. Wuxuu yidhi: wallaahi waa runtaa Maxamedow wey, mar haddii meeshan qolkii aanu labadeed ku jirnay Maka aad aduu og tahay, safar iga soo horeeyo Madiine yimidna aanu jirin, waxaad sida rumeeyey, risaaladaada rumeeyey. Markii bartiibuu ku ashahatay, inankiisiina uu ku furtay oo uu ku kaxaystay. Safwaan Daarunadweeye Maka wuxuu ka dhex idhaahdaa: jab baan idiin maagane aamusa, Maxamed anaa meel idinka saaraya aamusa. Wuxuu is leeyahay in warun ha soo gaadho ah ninka Cumayr nebigii waa dilay. Cumayr iyo inankiisiiba magaaladii yimi. War Cumayr iska warran, war maxaa dhacay? Duusha wuu ashahaatay. Dee afkaa juuqda gabay Qurayshi, afkeedaa juuqda gabayoo halkaa maxay ahaday war dambe kuma hadhin. Makana halkaasaynu kaga imanaynaa, Madiinaynu soo noqonaynaa iyo nimankii Yuhuudeed oo dacaayadoodii laga fadhiyi waayey, gaar ahaan reerka la ydhaa reer Bani Qaynuqaac. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu u tegey, wuxuu ku yidhi: ballamihii sideedii uma oofisaan. Magaalada waynu ka soo warrannayo markii Madiina, dastuurulmadiina waynagii ka soo warrannay. Ballantii sidii uma oofisaan, dhacdhiciinnuna waa badan yahay. Waxaan idiin soo jeedinaya inaad islaamtaan. Tookh iyo kibir bay mar dambe iyo nimankaasna afkooga taageen. Waxay yidhahdeen: war managa tolkaabaad noo haysataa inaanu niman reer Bani Israa'iila oo dageelyahana ah nahay maadan ogeyn. Markaa nimankani Madiina qaybta farsamada iyo tumaalnimada iyagaa u haystay, warmaha, seefaha, leebabka iyo qaansooyinka, biraha, wixii farsamaha oo idil magaalada jilibkana ugu xariifsanaayo u qaabilsanaa, ilaa diracan dee gaashaanka ah iyagaa samayn jiray. Markaa niman farsamo yaqaanaa bay ahaayeen. Markaa waxay yidhaahdeen: war annaga ma tolkaagii baadna moodaysaa? Haddii aynu isqabanno, haddii dagaal inoo dhex dhaco, haddii aynu ishujuumno, Maxamedow wuxuu ragiyey baad ogaan inuu ragna annaga yahay. Marka inay islaamaan iyo warkoogii dee meel bay isaga tiirin, waa nimankaa hanjabaye nebigii u hanjabayaba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee uu isaga yimi, wuxuuse ku adkeeyey ballamihii inay sidoodii u fuliyaan. Oo wuxuu yidhi: aniga iga suuragal mahayo muslimiinta ballantii aynu isgalnay inay wax ka soo noqdaane, bal idinka ballantiinnu ma fiicnee, ballantiinni inaga adkeeya. Iyadoo xaal halkaa marayo, siiradu waxay sheegtaa oo asxaabu siyar ay soo wariyaan weliba rag badani, Sanad ahaan inaanay sugnayn baan filayaaye, dagaalkan u dhaxeeya rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo jilibkan Quraysh ee Yuhuudeed ee reer Baynu Qaynuqaac inay ka bilaabmatay gabadh muslimada oo suuqa tagtay, gaar ahaan suuqooda, oo ay shalmadii ka qaawiyeen ama hugii ay huwanayd, xijaabkii ay ka tuureen, ay ku qosqosleen, ka maadsadeen. Nin saxaabi oo muslimoo meesha joogay uu u adkaysan waayey oo ninkii falkaa sameeyey uu qoorta duldhigay, iyaguna ay ninkii dileen. Kadib rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi reerka way ishujuumaynaa. Rasuulku dagaal buu qaaday, dagaalka uu ku baxay, ciidan buu saaray uu isagu hoggaaminayo. Calankii muslimiintana Xamsa binu Cabdimudalib ayaabuu u dhiibay, magaaladiina Abulubaaba ibnu Cabdilmundar ayaabuu kaga tegey Madiina. Uu yidhi magaalada adaa ka talinaya, mar haddaanu dagaalka u baxay magaalada maamulkeeda adigaa ka talinaya. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nidaamkan fawdiga ah ee fawdadaa muu ogolayn. Saddex haddaad meel ku socotaan oo safar tihiin, qof idin amiiro samaysta buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam yidhi. Waayo nidaamka kala dambaynta iyo maamulka waa wax laga barto siyaasaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Laakiin maanta qolo kalea intay inoo soo yaro shiishay, diikoor inoo soo saartay, inaga dib inoogu dhigtaa. Maasaa hababka kala dambaynta, managementka, leadership styleka, waxaasaa laynooga sheekeeya. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam may dhici jirin magaalo intuu ka tago oo idhaa garba siman baa tihiin, ismaamula, dee dad baa tihiin, saxaabaa tihiin, qur-aanka wada taqaanaane. Laakiin qof buu odhan jiray adaa magaaladii aan kaaga tago maamulaya. Sidaas si la mid ah hadday uu ciidan dirayana hoggaan buu u samayn jiray rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka magaaladana Abulubaaba ayuu kaga tegey. Kolkii ay maqleen in ciidan ku soo baxay ayay reer Bani Qaynuqaac tegeen qalcad ay lahaayeen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu kaga daba tegey, wuuna ku go'doomiyey qalcaddii. Waa nimankii tookhooga laga fadhiyi lahaa haddaynu isqabanno ragi cidda uu yahay waad is ogaan lahaydeen. Rag yar maaha, waa 700 oo nin ragga qalcadda ku go'doonsanay. Maaha rag nin maanta, maaha maalmihii tirada la isugu faaneeyey. Raggani raggan qalcadda galay waa 700 oo nin. Marka qalcaddii ayay ku go'doonsanaayeen muddo 15 cisho ah. 15 cisho markay go'doonsanaayeen ayay aqbaleen inay isdhiibaan oo qalcadda ka soo baxaan. Habaarqabihii Cabdillaahi ibnu Umaya ibnu Saluul ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Lugtuu ku dhegay, gamcuhu ku dhegay, cunuhu isku qabtay, qoortuu qabtay. Maxamedow, raggaa haygallay, nimanka xilfi wadaag baanu nahay. Cabdillaahi waa nin ansaari ah oo reer Khasraj ah, ma aha Baynu Qaynuqaac Yahuudi ma aha, laakiin xilfi wadaag bay ahaayeen reer Baynu Qaynuqaac iyo maxaa ahayday Khasraj nebiga ka hor iyo islaamnimada ka hor. Markaa ballantii buu ilaalinayaa. Waa raggan, waa ragga iidaa, war dagaala ila galeen, war waa 700 oo nin, war raggaa hayga layni, waan kaa saaraya, war waan kaa kaxaynayaa, war raggaa haygal. Cabbaar markuu rasuulku ka jeedjeedsaday, markii dambe wuu u oggolaaday. Wuxuu oggolaaday inay magaalada ka baxaan, carruurtooda iyo dumarkooga kaxaystaan, magaalada Madiinana nimankan isaga tagaan. Mar hadday heshiiskii jebiyeen, mar hadday ballamihii ka baxeen, mar hadday dadkii ku laynayaan, mar haddaan laga fadhiyi karaynoo diintii aanay iyaga ka faafi karayn, maantana aanay ahayn maalintuu nebigu baxayey inay iyagu iska baxaan oy magaalada ka baxaan, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam fatwooday, amray. Xoolihiina inay ka baxaan, ay ka hadhaan oo ay ka tagaan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam amar ku bixiyey. Sidii baana yeeleen, waanay ka baxeen magaaladii jilibkaa reer Baynu Qaynuqaac. Xoolaha nin la idhaa Maxamed binu Salama ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi saxaabadoo qaybi, oo qaniimada raggan ka tageen qaybiyo, muslimiinta loo qaybiyo. Dhammaan yuhuud saxaabadii iyo jilibadii heshiiska kula jiray Markay arkeen siday yihiin, heshiiskii way kaga baxeen, gaar ahaan shakhsiyaadkii ku jiray ee sida Cubaada binu Saabit oo kale. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yimid, wuxuu ku yidhi: "Rasuul Allow, nimankani hadday ballamihii ka baxayaan, hadday nimankaa yihiin, aniguna shakhsiyan heshiiskii aan iyaga kula jiray maanta waan ka baxay, ogow." Jilibkaa koowaad baa sidaa ku baxay. Labadooda jilibee kalena bixiddooda iyo waxa saaraya duruusta dambe aynugu tegi doonaa. Xilliyada waa qaybta afraadee. Qaswooyin baa dhacayey, sariyaad baa dhacayey inta u dhaxaysa Beder iyo Uxud. Qaswo la yidhaa Qarqaratil Kudur ayaa maxay ahayday la sheegaa. Quraysh rasuulku sidii buu cagta cagta ugu saaray in safaradooda la dhaco. Markaa dee mar haddii safar kastoo imanaya Maxamed iyo colkiisa meel u taagan yihiin, inay wejidad cusub samaystaan ayaabay door bideen. Nimankan degan Qarqaratil Kudur meesha la yidhaahdo oo la yidhaa qabiilka Qadafaan bay ka tirsan yihiin, reer Binu Sulayn baa la yidhaha. Nimankaasaa jaanis arkay, waxay yidhaahdeen: "Wallaahi nimankii Quraysh wadday laayiin ee inagu meeshan Qarqaratul Kudur aynu ka dhigno meel wadda ah oo safarku u maro, markaa de bakshiishkna aynu ka qaadanno, amnigiisana aynu sugno." Waddadii bay xaadxaadheen oo hagaajiyeen, ciidan bay duldhigeen ay ugu tala galeen inay yidhaahdaan safarka nabadgelyadiisa annagaa ku sugayna. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam warkii buu maqlay in nimankaa maxay ahaydee reer Banu Sulayn ee Qadafaan ka tirsani ay ciidan meesha soo dhigeen, ay waddada Quraysh ay iyagu u ilaalinayaan kuna ilaalinayaan in safaradoodu si amniya uu ku marto ay ku marto. Nebigu col buu saaray uu isagu hoggaaminayo. Nimankii markay maqleen col baa idinku soo baxay, waa Maxamed oo dee ka adkaaday Quraysh Beder, waa Maxamed oo Madiina jilibkii Yuhuudiyadeed Baynu Qaynuqaacii hubka iyo tamarta lahaa magaaladii ka saaray, wallaahi uba bacdhigi kara maysaan bay yidhaahdeen. Cagahay wax ka dayeen cagaha. Taa waxaa u sii dheeray inay xoolo badan oo dhowr boqol, 600, 500 halaad ah ay xataa kaxaysan kari waayeen oo ka carareen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam meeshii buu tegey, xoolo laga cararay buu arkay, xoolihii buu qaniim ahaan u soo qaatay, nimankiina meeshii ka firdhadeen. Dagaalkaa la iswaayey horeynu u soo sheegno. Qaswo waxaa la yidhaha dagaalku rasuulku hogaaminayo, dagaalba yaanu dhicine. Saxaabadarena sariyaa la yidhaah, dagaal ama ha dhaco ama yaanu dhicin. Dagaalo badan baa la sheegaa oo yaryar oo qaarkood intooda u badan aan la ishelin oo sariya u badan inay iyaguna xilligaa jireen. Inahaa wixii ka dambeeyey waxaa la xusaa dagaalkii Beder kadib waxaa geeriyooday Xafsa bint Cumar ibnu Khadaab, saygeedii Khunays ibnu Xudaasa Assahmi ninkii la odhan jiray. Markii uu geeriyooday ay gabadhii ciddo baxday ayaa Cumar ibnu Khadaab wuxuu u yimid Cuthmaan bin Cafaan, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa inaan kuu dhiso inantayda Xafsa." Cusmaan baa ku yidhi: "Aan ka soo fikiro, aan ka soo tashado." Warku wuu soo celin. Cusmaan buu raagsaday Cumar, Abubakar buu u tegey. Abubakar jawaab ma siin, haa iyo maya ama aan soo fikira xataa ma odhan, wuu isaga tegey. Cumar raggii waa ka cadhooday. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa u yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Cumarow, Xafsaan doonaya inaan guursado." Cumar aad buu ugu farxay, wuu siiyey. Abubakar oo meeshii fadhiyaa ku yidhi markii dambe dee isla soo baxay: "Waryaa Cumar, miyaad ii cadhoonaysaa?" Wuxuu ku yidhi: "Haa, adigii Cusmaan bas ii maydaan gelin, ma nimankaygii aan arrinka u soo bandhigayee kaba qaadi waayey meesha?" Cumar Abubakar baa ku yidhi: "Waa wax kale ma jirini, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xafsa hadal hayaan maqlay, sidaasaan kaga gaabsaday, ee ma jeclaysanayn inaan warka rasuulka sheego.
Oo aan idhaahdo dee rasuulkaa hadal haya oo da sirta rasuulka inaan sii sheega man jeclaysan. Markaa sidaasaanu kaaga gaabsanaye, xumana ha noo qaadin, xog aadan hayn baanu haynay. Markaa sidaasaa iyaguna laisku calool xaadhay. Dhacdooyinka wanaagsan ee la xusana waxaa ka mid ah guurka Xafsa ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu xilliyadaa dhacay. Isla xilligaa qisada kaleynu ku soo afmeeraynaa waxa weeye Cali bin Abi Daalib ayaa damcay inuu guursado Faatima. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yimi. Cali wuxuu ku yidhi, rasuul Allah, inantaadiiba horta wuu ka xishoodo, de wuu ku dhicdhici waaye. War Cali, maxaad u socotay? War Cali, maxaad u socoto? Waa sheegi waaye. War ma Faatimaad doonaysaa buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, haa. Oo maxaad haysataa buu ku yidhi, maxaad diyaarisay? Wuxuu ku yidhi, neefkii igu soo hagaagay Bederna waan hayaa, waxaa kaloon haystaa silsiladii aad siisay ama takham aan idhaahdee bahalkan lasaga xidho dagaalka ayaaba maxay ahayday oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Beder siiyey, kaana waan haystaa, kaasaan ku mehersanayaayo, kaasaan kugu meheriyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Oo anaana dhibaadii guriga iyo wax inta badan wax kaa hay dee mar hadduu de Calina rasuulku ahaaday inaanu soo korsaday waayi buu ku yidhi oo saxaabo ayuu ka haystay, wuxuu hore xaabaysanaynaa. Marka awr iyo diraca dagaalkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam siiyey ayaabuu haystaa. Wuxuu yidhi, war xaabaan samaynayaa, xaabadaasaan magaalada ku soo gelayaa, dee maacuun iyo gogoshii iyo maalintaa wixii dee neefkan lagu qalayay lagu cunayey ayaynu xaabada ka samaynaynaa. Intii uu xaabada ku maqnaa ayay saxaaba khamri cabtoo sakhraantay. Saxaabada waxaa ku jira Xamsa oo nebiga adeerkii ah. Hablaa u heesaya. Hablihii baa waxay ku heeseen, kuruska iyo beerka maa isku kaayo saartaan. Xamsaa kacay, neefaf baa la eegay, hashii Cali baa taagan. Hashii buu qalay oo neefkii awrkaa waa la qalay. Deeto kuruskiiyo awrkii baa hablihii heesayey loo maxay heeday loo la siiyey. Cali oo dee alaabtiisii sita ayaa yimi maxay heeday meeshii. Wuxuu arkay neefkiisii oo la qalay oo la cunay oo lagu sakhraamo, lagu damaashaaday. War neefkaygii mey? War kabartaasa ku qalan baa la yidhi. Oo yaa adeerkaabaa maxay heeday qashay. Cadhadiibuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tegey. Rasuulkii buu dhacdadii u sheegay. Rasuul Allow, neefkii hashii aan Beder helay, bal sidaad maxay heedeen loo galay eeg. Rasuulkii Cali way soo raaceen, Xamse u yimaadeen. Xamse waa nin sarkhaansan oo dee maxay ahayd intuu saa u eegay buu ku yidhi, ma waxaad tihiin waxaan ahayn addoommihii Cabdimutalib? Way isaga tegeen oo dee warka soo qaad ma la sakhraan, waa nin dee aanu jirin, warkiisu aanu jirinoo way isaga carareen rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo way isaga tegeen. Hawshaasaa Cali ku dhacday oo maxay ahaydey ah maxay ahaydey in neefkiisiina dee meeshaas uu ku dambeeyey. Markii dambe rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagaa gacan qabtay, wuu u dhisay. Muddo kadib isaguna uu aroortii maxay ahayday sayladda ku shaqeeyo ayaa u maqlay in addoomma la helay oo dad cusub yimaadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa buu ku Faadimu ku yidhi, waa arooskoogii kadib. Horta Ibnu Jawsi wuxuu leeyahy hayn la'aantii Faadima dhib umay keenin, inay dhib la maxay ahayday ay Cali dhib ku qabto, ay Cali ka cabato, ay Cali ay haysto may keenin. Way ku samirtay culayskii dhaqaale wakhtigaa jiray oo ay ka sinaayeen Qurayshtii timid Madiina ee xoolahoogii hantidoodii ka yimaad, ay ka wada sinaayeen in xoolo la'aan badani ay jirto. Markaa wuxuu ku yidhi, hablaha la soo qabtay mad aabbaha inoogu tagtid, hawshan kugu badana guriga waxa kaala qabtaan, Aabbeed bay u tagtay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah, way u sheegin kari weydo. Faadi maxaad u socoto salaano, way ka soo noqotayo. Waxa maamay gabadhii buu ku yidhi oo wuu u sheegi kari waayey ina mariyo dee hawshii baa nagu badan, iyadna waa tad shaqaynaysa, anna waa anigan shaqaynaya, gurigii baa maxay heday naga hawl badan, hablahan badan baan islahayn inan haydin siiyo. Rasuulku wuxuu ku yidhi ma ahlu sufoosa u joogta iyo noloshii saa u adag ayaana idinka idiin sameeyaa cid idiin sii shaqaysa, warkaa ka baxo shaqaysta, idinkaa gurigiina ku filanay, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku yidhi. Waa soo eriyey, way isaga yimaadeen iyagoo jiif jiifa ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam soo noqday. Wuxuu ku yidhi daalka iyo dhibta wax idinka saarayaan idiin sheegayaaye, maxay hedey anigay dhegaysta. Waayey bay ka yidhahdeen waa tahliisha iyo taxmiidda iyo takbiirta, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, walaa xawla walaa quwata. Adkaartaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam sheegay oo ku yidhi haddaad intaa akhrisaan daal iyo kadeed iyo waxaanaad ka cabanaysaan isheli maysaan. Marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cali aan idhaahdee, waxa uu yidhi ilii intii aan ka geeriyoonaya ama aan ka talax gabayey adkaartaa rasuulka maan joojin. Sababtaan aan u joojin waayeyna waxay ahayd waxaan isaga gartay inay anfacayso naftaydiina ay anfacday. Inaha markaynu ka nimaadno waxaa inoogu xigayaa dagaalkii Beder ee Uxud. Markaa qisooyin yaryar baa la sheegaa. Darsigeenna habeen dambe wiigga toddobaadka soo socda haddii Alla idmo ayaynu kaga warrami doonaa maxay ahaydey qisooyinkaana. Caawa halkaasay inoogu joogi doontaa. Allahuma arina alxaqa xaqa warsuqna itibaaca, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaaba. Sala allahuma calaa sayidina Muxamed.
محمد نبينا بنوره هدينا، من مكة حبيبي نوره.